Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan geyiga Soomaalida, waqti xaadirkana ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxau ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda mandaqada Geeska Afrika iyo weliba saameynta ay Somaliland ku yeelanayso xiisada khilaafeed ee waqti xaadirkan ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee salka ku haysa khilaafka ka dhex qarxay dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Brofesor Buuba waxa uu sheegay in Somaliland ay saameyn xoogan ku yeelatay khilaafkaasi, isagoona xukuumadda Somaliland ku ammaanay go'aanka ay ka qaad xaaladan ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Horta kolka hore Itoobiya maanta waxaa hadilmiya muxuu ahaa siyaasad cusub oo prime ministerka cusub uu hadilmiya muxuu ahaa soo jeediyey ayaa jirta. Arrintuna hadilmiya muxuu isbeddelka Ethiopia ka dhacay ayaad moodaa inay hadilmiyay si weyn ugu lug leedahay, oo maamulkii hadilmiya muxuu ahaa kelinka shanaad iyo hadilmiya muxuu ahaa siyaasadda guud ee uu soo jeediyey hadilmiya maxaa prime ministerku aad mooddaa inaanan weli si wanaagsan isula jaan qaadin. Arrintaasi waxay u baahan tahay si degan in hadilmiya muxuu ahaa loo galo. Horta ta ugu horeysa ee loo baahan yahay in wax laga qabtaa waxa weeyaan labada qowmiyadood sidii loo dejin lahaa, dad walaala inay yihiin, dad hadilmiye muxuu ahaa badidoodooda muslina inay yihiin. Dadka hadilmiye muxuu ahaa Geeska Afrika hadduu hore u marana faa'iidada ugu weyn helaya, haddii ay dhibaata ka dhacdana dhibaatada ugu badan ay ku dhacaysa inay tahay labada qowmiyadood weeyaan. Sidaas aawadeed horta waxaa loo baahan yahay, khaasatan Somaliland ay u baahan tahay siyaasadday ku dhawaaqday ee ah inaan hadilmiye muxuu ahaa dhibaatada qobada qowmiyaed kala haysta aanay noqon wax Somaliland hadilmiye saameeya, oo hadilmiye qowmiyadda Oromada khaasatan wixii jooga la soo dhoweeyo, la sheego inay dadkii dad walaalahooda ay la joogaan. Sidaas aawadeedna lagula taliyo horta in hadilmiye muxuu ahaa laga dhaliyo labadaa qowmiyadood walaaltinimo, hadilmiye isafgarad iyo wadajir inay hadilmiye siyaasadda ay u galmaan. Waynu ogsoonnahay arrintan hadilmiye maanta iminka ka dhacday hadilmiye dhinacan Jigjiga, Hargeyso oo kale. Hadilmiye muxuu ahaa qofka caadiga ee suuqa jooga xabadda basasha ah iibsanayay ayaa hadilmiye maxaa ay taabatay arrintu taabatay. Sidaas aawadeed de waxaa loo baahan yahay horta si degan oo ay walaaltinimo ku jirto ay hadilmiye in loo galo. Waxa aad iyo aad ugu bogaadinayaa dowladda Somaliland inay hadilmiye qaadatay mowqif hadilmiye muxuu ahaa dejin iyo soo dhoweyn walaalahooda Oromada ee maanta degan halkan. Dadkana hadilmiye waxaan kula talinaya ee Somaliland jooga inaba wax hadilmiyey isirnimo ah iyo wax hadilmiyey Oromo nacayb ah inaana hadilmiye ka muuqan, ee la soo dhoweeyo lana shaqeeyo sidii hadilmiye muxuu ah loo wada qabsan lahaa.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa dhinaca kale waxa uu madaxda Somaliland iyo Soomaaliya ugu baaqay iyagana dhankooda inay xalliyaan xurgufta siyaasadeed ee ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ugu baaqay in wadahadal ay ku dhameeyaan arrintaas.
Arrintaasna halka ugu horeysa ee loo baahan yahay in hadilmiye wax laga qabtaa waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya xurgufta siyaasadeed ee jirtay ee hadilmiye ka dhalatay 60kii hadilmiye muxuu ahaa isu taggii la isu tegey iyo dhibaatooyin fara badan oo dabeedna arrintaa hadilmiyey ka hadilmiye muxuu ahaa soo baxay. Maanta sidii hadilmiye muxuu ahaa loo farsamayn lahaa, loo agaasimi lahaa, loo dejin lahaa ayaa hadilmiye muhiim ah. Arrinta hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya arrimahooda kolkay dejiyaan ayay wax ka qaban karaan dhibaatada ka jirta hadilmiye muxuu ahaa qaybta Soomaaliyeed ee Ethiopia.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa telefishinka Kalsan ayaa waxa uu weydiiyey bal in xisbiga mucaaradka ee Wadaniga uu ka tirsan yahay weli ay ku taagan yihiin go'aankii ay soo saareen ee ahaa in guddida doorashooyinka Somaliland la kala diro. Waxaanu Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa uu guddidaasi ku eedeeyey inaan ahayn guddi dhexa, islamarkaana qaban karta doorashooyin xor iyo xalaala. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Wuxuu soo jeediyey xisbigu hadilmiye muxuu ahaa hay-adda hadilmiye muxuu ahaa commissionku inaanu ahayn mid u xaqsoori kara hadilmiye axsaabta, maamuli karana sidii la doonayay u maamuli karana hadilmiye maxaa doorashada.
Doorashada haddii la doonayo si xaq oo xalaalah inay u dhacdo oo caalamkuna u aqbalo, dadweynaha Somaliland ay si wanaagsan uga qayb galaan, hadilmeye muxuu ahaa, commissionkaasi maanta mid u baahan weeya in wax laga bedelo. Commissionku doorashadii ina soo dhaaftayna si wanaagsan umuu maamulin, ku talax tegi maayo anugu, intaasumaan ku dhaafayaa. Iminkana ma aha mid laga filayo in sidii la doonayey si doorasho xaq iyo xalaal ay u dhacdo hadilmeye muxuu ahaa.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.